Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlayaa, diiradda aan saaraya, insha Allah, bini aadamka aas-aasitaankiisa, insha Allah, meeshuu ka bilowdo oo kale ayaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Bini aadamka wuxuu asalkiisa maaragtay uu ka bilowdaa marka hore nudfa, canduuf ayuu ka bilowdaa, kadibna calaqa ayuu noqonaa, maxaa la yidhahdaa, xinjir dhiig ayuu noqonayaa, kadibna calaqa mudqa, cad hilib buu noqonayaa, uma kadibna wuxuu noqonayaa calaqa mudqa, cidaaman, laf ayuu isku bedelayaa. Marka processkaas oo maaragtay socda oo nudfa ka baxay 120 maalmood markuu gaaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa ama bini aadamka wuxuu soo dirayaa malag ayuu soo dirayaa, fa yunfiqu fiihi ruux, ruuxda ayuu ku afuufayaa. Malagga waxaa la amrayaa afar kelimo: bikatbi risqihi, iyo risqigiisa ayuu qorayaa, ajashiisa ayuu goortuu dhimanaya ayuu qorayaa, iyo shaqiyin ow saciid, shaqi ama saciid hadduu noqonayo ayuu qorayaa malagga. Xilligaas uu 120-ka maalmood, 4 bilood waay markii la joogo. Saas awgeed processkaas isagoo soo maraya, marka qofka bini aadamka ah waxaa maaragtay inta badan oo maaragtay processka soo maro, xilligaas ayaa loo qoray wax kastoo adduunka yaalaan oo ku dhaca, sida maaragtay inuu goortuu dhimanayo oo kale, arsaaqdiisa, hadduu taajir noqonayo, hadduu faqiir noqonayo, wax walba adduunka oo maaragta noqonayo. Kadib xadiiskaas oo dheer waxaa la raaciyay marka waxaa jirta marka isaga qofka marka bani aadamka oo bannaanka u yimaado inuu camal wanaagsan samayn karo ama inuu camal xun samaysan karo. Camal wanaagsan markuu samaysanayo, waxaa la yidhi marka camal wanaagsan qofka suu u samaynayo, kitaabkii ayaa ka hormaraya. Kadibna wuxuu samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, camal xun ayuu samaynaya oo naarta galayo, camalkaasoo naarta geynayo qofkana. Qof waxaa jira oo sidoo kale camal.